Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ugu horeyn umahadnaqaynaa Allah inagu karaameeyey iimaan, inoogu nicmeeyey islaamnimo, inaga dhigay qaar ka mida ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysay ee raacday. Intaa dabadeed, walaalayaal, saynu ogsoonnahay insaanka Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray, waxaanu Ilaahay u abuuray sida ugu fiican. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay xubno kala duwan, xubin walbana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay shaqo iyo hawl gaara oo ay qabato, oo mid diineed iyo mid adduunye oo labadaba leh. Xubnaha qofka bani aadamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey, sida ay qofka noloshiisa ugu kala muhiimsan yihiin ayay diintiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala addoon inuu u noqdona ugu kala muhiimsan yihiin. Xubinta ugu muhiimsan xubnaha qofka bani aadamkaa uu ka kooban yahay waa xubinta qalbiga la idhaahdo, waayo xubintaasi waa markasu qiyaadati alacdaa, waa xarunta laga hago xubnaha qofka bani aadamkaa dhammaantoodba, waana xubinta raadka u badan ku leh xubnaha kale. Oo had iyo jeeraale xubintaasi xaaladda ay ku sugan tahay toosnaan iyo lumitaan, hagaag iyo xumaan ayuunbay xubnaha kalena ku sugnaadaan. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam taa inoo sheegay oo yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh. Jidhka xubin baa ka mida buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xubintaasi yaraanteeda ayuu rasuulku tilmaamay, waa mudqa buu yihi. Mudqa waa waxaa hal mar afka la geliye ee qofku hal mar afka intuu geliyo u calaalin karo. Qofka bani aadamka qalbigiisa ama wadnihiisuna sidaynu ogsoonnahay waa xubin yar weeye. Xubintaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi hadday hagaagto xubnaha kalena way hagaagayaan oo Ilaahay ay u toosnaato. Hadday xumaato xubintaasi oo xubin Ilaahay muraadkiisa khilaafsan ay noqoto, inta kalena way la xumaanayaan. Macnaheedu waxa weeyaan ma khilaafi karaan xubnaha kale, qalbiga ma khilaafi karaan. Oo kuwa culimada qaarkood qalbiga ku tusaaleeyo weelka ay wax ku jiraan, xubnaha kalena tusaale uga dhiga almakhaarif, weelka weyn ay wax ku jiraan sida foostada oo kale, weelka yar ee la daro. Xubnaha kale weelkaa yar ee la darayo ee waxa ku jira lagu soo qaadayo ayay ka dhigan yihiin. Marba waxaa qalbiga qofka ku jira ee iimaana ama kufriyo gaalnimo ah, ee istiqaamo iyo toosnaan iyo taaco ah, ama macsiyo iyo xumaan ah, maxabe Ilaahay iyo karaahiyeysigii ah, cilmi ah ama jahli ah, ayay xubnaha kale ay soo dallacaan. Hadalkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi mid ku dhow, laakiin ka rasuulku uu ka baliiqsan yahay, waxaa yidhi Abu Hureyra radia allahu canh. Abu Hureyra wuxuu yidhi: alqalbu malikun walacdaau junuuduh. Qalbigu waa boqor taliye ah, xubnuhuna waa ciidankiisii buu yihi. Faida taaba almeliku taabat junuuduh. Boqorku hadduu wanaagsanaado ciidamadiisuna way wanaagsanaanayaan. Waidaa khabutha khabuthat junuuduh. Haddii uu xumaadana ciidamadiisuna way xumaanayaan, waayo isaga ayaa amraya. Ciidanna waxaa lagu yaqaanaa taliyahoodu wuxuu amro inay fuliyaan.
Marka hadduu wanaagsan yahay wax fiican buu amrayaa, markaasaa xubnihii wax fiican ay qabanayaan ay samaynayaan. Hadduu xumaadana waxun buu amrayaa. Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yihi qowlu Abu Hurayrata taqriib. Abu Hureyra waa tusaale masalada fahamkeeda, hadalkiisu waa tusaale masalada fahamkeeda dadka ugu soo dhoweynayo. Wa qowlu nabiyi calayhi salaatu wasalaam axsan. Hadalkaa rasuulkuu yidhi xubintaasi hadday hagaagto xubnaha kale way hagaagayaan, hadday xumaatana xubnaha kale way xumaanayaan, ayaa ka wanaagsan. Waayo waxaa dhici karta boqorka inay ciidamadiisu khilaafaan oo isagoo xun ciidamadiisu kuwo wanaagsan ay noqdaan. Waxaa kaloo dhici karta boqor wanaagsan ciidamo xun in lagu sallido, laakiin marnaba qalbiga iyo xubnaha kale ma kala duwanaan karaan oo xubnaha kale qalbiga ma khilaafi karaan. Qalbigu waa xubinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu garto, oo alcaalimu billaah, waa cudwiga iyo xubinta Ilaahay subxaana wa tacaala taqaan ee addoonku Ilaahay uu ku aqoonsanayo, Ilahay uu ku garanayo, oo waa maxalu lcilmi walmacrifa. Aqoonta iyo garashadu halkaa ay galaan ee ay ku jiraan waa qalbiga weeye. Waana alcaamilu lilah, hadduu hagaago waa ka Ilaahay u shaqaynaya ee wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray fulinaya, oo iimaan iyo waxa iimaan ka farcamaba leh, hadday tahay weyneyn Ilaahay iyo jacaylkiisa iyo Ilaahay kaxishoodkiisa iyo acmaasha saalixa ee kale ee qalbigu uu sameeyo. Waana ka fariin fiican u gudbinaya xubnaha kale. Wa huwa saaci lilah, waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u socda, oo addoonku socodka Ilaahay xagga Ilaahay socodka oo xagga Ilaahay u socdaa marba wuxuu leekaanayaa awoodda qalbigiisu inta ay leeg tahay. Hadduu qalbigiisu noqdo mid xoog badan sida mishiinka oo kale, socodka oo xagga Ilaahay u socdaa wuxuu noqonayaa mid xawaare sare ku socda oo dheeraynaya. Haddii qalbiga awooddiisu ay yar tahay, waa sida mishiinka daciifka oo kale ee taagta daran, socodka addoonku xagga Ilaahay u socdaana wuu yaraanaya. Ibliis oo ah cadowga Ilaahay oo dagaalka ugu badan kula jira ilmo Aadam, arrinta noocaasi wuu og yahay oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala warkaa sheegay. Wuxuu og yahay qofka bani aadamkaa hagaagiisa iyo xumaantiisu, toosnaantiisa iyo qalloociisu inuu ku xidhan yahay marba sida uu qalbigiisu yahay. Taa markuu ogaaday wuxuu isugu geeyey Ibliis dagaalkiisa qofka bani aadamka qalbigiisa, oo halka qofka uu ka weeraraa waa qalbiga weeye. Waxaanuu aada ugu dadaalaa qofka qalbigiisa kufri inuu ku tallaaliyo gaalnimo, mid la caddaysto ama mid la qarsanayo sida munaafiqnimo oo kale. Hadday taasi u suurtoobi weydo, wuxuu isku dayaa qofka inuu qalbigiisa bidco geliyo, bidcada u qurxiyo, si uu u tacab khasaaro waxaan laga aqbalahayn uu ugu daalo qofka bani aadamkaahi. Hadduu taa ugu taageli waayana dembiyada kale ee alfisqu sariix culimadu ay yidhaahdaan, oo ah qofku inuu ka tago waajibaadkii Ilaahay uu saaray ama inuu sameeyo wixii Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey, ayuu qofka bani aadamka kula dadaalaa oo u qurxiyaa, isagoo dembiyadu si ay u kala waawen yihiin ugu kala horraysiinaya. Ilaahay baa sheegay waswaaska iyo warka qarsoon ee qalbiga qofka bani aadamka uu ku furo shaydaanku, min shari alwaswaasi alkhannaas aladi yuwaswisu fi suduuri innaas. Fii suduuri innaas waxaa looga jeedaa dadka quluubtooda, oo maxalki iyo meeshii qalbiguu ku jiray oo laabta ayaa la cabiray, iyada oo qalbiga laftiisa loo jeedo. Mar haddii qalbigu uu sidaa yahay, qofka bani aadamka kaalintaa uu ka taagan yahay xubin ahaan iyo raad ahaan, saameyn ahaan, Dagaalka u badanina halka uu ku socdo uu yahay. Taa natiijadeedu waxay noqotay quluubtu inay qaybsantay oo qalbi meyita oo dhintay oo kufri iyo gaalnimo ku dhintay oo Ilaahay aan garanaynba ama garanaya laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dafiray, qalbi nolole ay ku jirto laakiin xanuunsanaya oo caafimaadkiisu aanu dhammaystirnayn. Quluubta noocaasa lafteeda ayaa aada u tiro badan oo sida dadka bani aadamka jidhkooda xanuunada ku dhaca ay u kala duwan yihiin una kala daran yihiin ayaa xanuunada dadka qalbiga kaga dhacaana ay u kala daran yihiin. Qalbi nool, qalbiga waxa qurhe nooleeyaana ee ruuxu ahayna waa aliimaanu bilwaxyi waitibaacu, waa qalbigu waxyiga inuu rumeeyo, rumayntaasi oo ay ka mid tahay inuu raaco oo uu ku dhaqmo. Ilahay baana kitaabkiisa inoogu sheegay qofka bani aadamkaa laba ruuxood buu u baahan yahi, labadaa tii laga waayabana arrinkiisu geeri buu noqonaya. Haddii labadaa ruuxood ay ku yaraadaanna wuxuu noqonayaa qof xagga geerida u dhow oo noloshiisu aanay dhammaystirnayn oo xaalad badqab aan ku jirin xaalad xanuun iyo fayeel la'aan ku sugan. Ruuxda koowaad waa tan malagu qofka uu ku afuufo amarka Ilaahay isagoo ku socda ee janiinka ama ilmaha yar ee caloosha ku jira uu ku noolaanayo wakti Ilaahay uu qadaray marka la gaadho. Fayanfukhu fiihi ruux uu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ruuxda labaadna waa waxa qalbigu uu ku noolaado, iyaduna waa waxyiga uu malagu keeno. Saa awgeed ayaa waxyiga laftiisa ruux lagu magacaabay oo Ilahay uhi wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waxaanu ku waxyoonnay ruux amarkayaga ka mida, amarka Ilaahay ka mida ama amarkii Ilaahayba ah, sharciga ahaa ee diiniga ahaa. Malaga Ilaahay waxyiga uu soo dhiibo, waxyigaa quluubtu ay ku noolaanayso, malaku Jibriilana isagana ruux baa lagu magacaabay. Tanazalu lmalaa'ikatu waruux, habeenka leylatulqadriga malaa'igtaa soo degta, waxaa kaloo soo dega aruux oo ah malaku Jibriil. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka inta aan qalbigiisa aanu waxyigu gelin, rumaynta waxyigu intaanay qalbigiisa gelin, inuu meyit yahay, mid dhintay oo aan noolayn bilaa ruuxa. Waxa Ilaahay addoomaha uu ku nooleeyaana inuu yahay waxyiga. Ilahay wuxuu yidhaha waman kana mayitan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi ulumaat laysa bikhaarijin minha. Ma isku mid baa mid marka hore meyit ahaa oo aanu noolaynay, waxa Ilaahay uu ku nooleeyeyna waa ruuxda waxyiga oo nuur aanu u yeelay uu dadka ku dhex socda, iftiin wuxuu ku arko dadka uu ku dhex socdo, iyo mid mugdiye ku dhex jira oo aan ka bax ahayn. Marka waxyigu laba arrimood buu sababaa, nolosha qalbiguu sababaa, waxaa kaloo waxyigu uu sababaa iftiin iyo nuur qofku uu ku arko waddada saxda uu ku arko. Saasoo kale Ilahay wuxu uhi wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Mar walba Ilahay wuxuu tilmaamaya waxyigu inuu ruux yahay oo qalbigu la'aantii aanu noolaanahayn, isla markaana uu yahay nuur oo qofka uu ka maqan yahay uu yahay qof mugdi ku jira, cilmi ahaan uga maqan yahay ama caqiide ahaan ama camal ahaan uu uga maqan yahay. Quluubta bani aadamka xanuunada ku dhaca waxaa ka mida xanuunka la idhaahdo alqaswa, qalbi qalalka, qalbigu inuu qalalo. Geedka waad aragteen mar wuu qoyan yahay marna wuu qalalaa. Quluubtuna waa saas oo kale.
Xubnaha qofka bani aadamku mar way qoyan yihiin, marna way qalalaan. Xanuunada qalbiga ku dhaca ayaa qaswatulqalbigu ay ka mid tahay. Arrinta noocaasina waxay leedahay astaamo iyo calaamado ayay leedahay, waana arrin qofku uu dareemi karo. Qof waliba hadduu miisaanka isa saaro oo qalbigiisa xaaladiisa inuu ogaado uu doono, wuxuu garan kara weeye. Calaamadaha qalbi qalalku uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka waanadu inay raadayn weydo. Qur-aanku waa mawcida, waa waano, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay. Qur-aankii oo xataa macnihiisi uu garanaya inuu raadayn waayo marka la akriyo ama isaguba u akriyo. Waanada kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga waramayo ama daaru laakhira iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jazihiisa addoomaha uu abaal mariyo, inay qofka raadayn weydo oo waxba ay ka bedeli weydo. Saasoo kale dadka dhintay aragtida uu arkaya, xabaaluhu tegayo, meydka uu dul istaagayo, xabaalaha inuu dul socdo, dhex socdo, asayru bayna alqubuur waasayru bayna alqusuur cindahu sawa. Inuu xabaalo dhex socdo iyo inuu fooq dhex socdaa waa isugu mid, waxba ka bedeli mayso. Waxaa ka mid a calaamadaha atakaasul can itaacaat, acmaasha saalixa ee faral iyo sunnaba leh inuu qofku uu ka wahsado, xataa hadduu sameeyana dhadhan kuma hayo, naftiisana wax raada kuma laha. Waa xarakaatun jawfaa laa ruuxa fiiha, waa dhaqdhaqaaq hoosta ka maran oo ruux iyo naf iyo dhadhan iyo macaan aan lahayn, sida Ilaahay uu ku sifeeyey munaafiqiinta: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Markay tukanayaan si wahsi ku jira ayay u tukanayaan. Waxaana arrintaasi ay ka dhalatay qalbigooda ayaanu iimaan ku jirin. Marka qalbigiibaa saameyn xun ku yeeshay xubnahooda, khushuuc male, tadabbur iyo tafakur male, cibaadada ay sameynayaan macaankeeda iyo dhadhankeeda dareemi maayaan, iimaanna u ziyaadin mayso. Calaamadaha waxaa ka mida qilat dikr waalghaflatu can illah, intuu Ilaahay xuso ayaa aada u yaraanaysa. Haddii qofku qalbiga uu ka buko oo xanuunka qaswatulqalbi la yidhaahda uu ku dhacay, qalbi qalalku uu ku dhacay, mid Ilaahay aan in badan xusuusnayn buu noqonaya, aan xusinna oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa moogan. Saasoo kale daaru laakhira oo adduunye uun ku foogan. Ilahay munaafiqiinta maruu ka warramay waa ka yihi walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, xuskoodu aada buu u yaryihi. Markaa Ilaahay xusaanna waa si wahsi ku jiro, isla markaa ikhlaasna aan ahayn oo Ilaahay daraaddii aan ahayn oo istusnimo ay ku jirto. Waxaa ka mid ah atacaluqu biاddunya washaqafu biha, inuu qalbigu adduunyada aada ugu tacalluqo, ugu xidhmo, mid adduunyada ku taxan oo adduunyadu ay ku weyn tahay uu noqdo. Oo adduunye marka uu waayo aad buu u damqanaya, u xanuunsanaya, laakiin iimaanka iyo diinta ka maqan u damqan maayo. Adduunyada ayaa aada iyo aada ugu weyn oo hamigiisa u weyna, waxaa inta u badan uu ka fikiro ee uu ku seexdo ee uu ku soo tooso, waa waxa uu ku farxo, haddii uu waayana uu ka murugoonayo. Waxaa ka mid a qofka Ilaahay in la caasiyaa inaanay culaysba ku hayn, oo Ilaahay haddii la caasiyo amarkiisa la khilaafo arrintaasi dhibiba mayso. Ilaahay in la caasiyo iyo in la adeeca waa isugu mid. Walihaada wanaag dadka fari maayo, xumaanna ka reebi maayo. Walaa yashcuru bimas-uuliyatin tijaaha diini, mas-uuliyad diintiisa ka saaranna ma dareemayo. Calaamadaha iyo kuwo kaloo fara badan ayaa tusiya qofka qalbigu inaanu caafimaad qabin, oo iimaankii waajibka ahaa Ee laga doonayay aanu qalbigiisa ku dhamayn, oo iimaankiisu ugu yaraan uu yahay iimaan daciif oo nuqsaani ay ku jirto. Xanuunka noocaasa ee qaswatulqalbiga, qalbi qalalka, oo asal oo ah xanuunada kale oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa aada buu ugaga digay, oo aayado fara badan ayuu Ilaahay addoomaha kaga waaniyey. Waana Ilaahay waa dhaleeceeyo xumaanta cudurka qalbiga ku dhaca uu leeyahay, aada buu Ilaahay u muujiyey. Reer Banu Israa'iil Ilaahay isagoo ku dhaleecaynaya wuxuu yihi: uma qasad quluubukum min bacdi dalik, yacanaa quluubtiinii baa qallashay oo markay amarkii Ilaahay markiiba fulin waayeen ee u degdegi waayeen. Markuu Nabiy Llaahi Muusa ku uhi: in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, Ilah wuxuu idin amrayaa neef loa inaad gowracdaan. Ayay meereysi sameeyeen iyo su-aalo fara badan oo baahi keenaysa aanay jirin, oo amarkii Ilaahay ay u degdegi waayeen. Dembiga noocaasa inay qalbi qalal ka qaadeen ayuu Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay. Calaa sabiili dami baanu Ilaahay subxana wa tacaala u sheegay, oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay in arrinta noocaasa ay ku mutaysan doonaan ciqaabkiisa. Wama allahu bigaafilin cama tacmaluun buu arrinkooda ku gebagabeeyey. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay subxana wa tacaala ma moogana, bimacnaa Ilaahay subxana wa tacaala wuu idinku abaalmarin doonaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala uhi: faweylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, weyl iyo halaag baa u sugan kuwa quluubtoodu ay qallashay, xusuusnaanta iyo xuska Ilaahay qalbigooda aanu ku jirin. Ulaaika fii dalaalin mubiin, kuwa waddadii saxda ahayd ka lume weeyaan kuwaas. Aayado kale oo Ilaahay kitaabkiisa ku yaala oo badani waa jiraan oo qaswatulqalbiga si toosa ama si dadban addoomaha ugaga digaya. Qalbi qalalka iyo qalbiga oo xanuunsadaa shaki kuma jiro inuu addoonka Ilaahay ka fogeynayo. Addoon Ilaahay ka fogaadayna wuxuu noqonayaa addoon khasaaray oo naciimkii daa'imka ahaa ee joogtada ahaa aan helahayn. Qof kastoo Ilaahay ka fogaadaana intuu Ilaahay ka fogaaday in leeg ayuu cadowgiisa oo ibliis iyo shaydaana uu u dhowaadaa. Qof shaydaan ka ag dhowaaday waxaa la garanaya inaanu shaydaanku wax wanaagsan amrayn, wax fiican aanu tilmaamayn, ee xumaanta uu qurxinayo. Walihaadaba waxay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa qaar ka mida ahlucilmiga qaarkood, iyagoo muujinaya qalbi qalalka iyo dhibaatada uu leeyahay iyo inuu yahay aslu shaqaawa, liibaan darrada asalkeeda inuu yahay. Addoonku inuu adduun iyo aakhiraba ku liibaani waayo waxa asal u ah inuu yahay. Arbacatu min ashaqaa, afar waxa ay ka mid yihiin liibaan darrada addoonka. Manaa waxay calaamadu in addoonkaasi addoon liibaane inaanu ahayn. Waa jumuud ulcayn, waa isha oo qofka qallasha. Macnaheedu waxa weeyaan an laa yabkiya alcabdu lilah, inaanu marnaba Ilaahay daraaddii addoonku u ooyin. Xaalad kasta uu ku jiro, wax kastoo uu maqlo, jamiicu lmu'ahiraat, waxyaabaha qalbiga raadeeya ee indhaha ka ilmaysiyo o dham hadday isugu yimaadaan, oo calaamad tusinaysa qalbi qalal inuu ku dhacay addoonkaas. Wa qasaawat lqalb, arrinka labaad ee liibaan darrada addoonka tusiya waa qalbi qalalka weeye. Wa tuulu lamal waa arrinka saddexaad, oo addoonka oon geerida xusuusnayn, oo inay geeridu soo dhowdahay aan talada ku darsan, ee adduunyada ugu nool sidoo weligii uu joogayo kale, ama cumrigiisu aada u dheeraanayo. Walxirsu cala addunya waa arrinka afraad, waa qofka dadaalkiisa adduunyada isugu geynaya oo adduunyadu hamigiisa u weyn ay tahay. Qofku inuu qalbigu qalalo ama qalbigiisu uu xanuunsadaa waxay ka mid tahay addoonka marka dembigiisu uu bato ciqaabyada Ilahay subxana wa tacala uu ku ciqaabo. Waa ka Ilahay kitaabkiisa ku yidhi: falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markay leexdeen Ee xaqii ay ka leexdeen ee ay waddada toosan mari waayeen, ayuu Ilaahay quluubtoodii xanuunka zayqa iyo lumitaanka la idhahdo uu ku riday. Malik ibnu Dinaar wuxuu yidhi: maa duriba cabdu bicuquubatin acdama min qaswati alqalb. Ilaahay addoon kuma ciqaabo ciqaab ka weyn qalbi qalal. Adigu waa isu fiirso, mar kastoo waxyaabaha xanuunka qalbiga keena, waxyaabaha aan Ilaahay subxaana wa tacala, waxyaaba Ilahay ka cadhaysiinayn, raalli gelinahayn aada samayso, isbeddel baad qalbigaaga ka dareemaysaa. Walihaada nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisii uu tarbiyadeynayay oo aada ugula dadaali jiray, ay tahayna qof kastoo muslimii naftiisa iyo cidduu wuxu sheegayo ama uu rabaynayaba inuu kula dadaalo qalbi jilcinta, waxyaabaha addoonka qalbigiisa jilcinaya, wayaxmiluhu cala alkhawfi min Allah, ku xambaaraya, sabab ugu noqonaya inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka baqo. Tusaalayaasheeda waxaa ka mida xadiidka Alcirbaad ibnu Saariya. Rasuulku saxaabada u waaniyey waana baliiqa oo quluubtooda jilcisay oo dabcisay oo Alla kacabsi quluubtooda gelisay, iimaankooda iyo khushuucdoodana kor u qaaday, iyo xusuusnaanta Ilahay subxana wa tacala ay xusuusan yihiin. Mawcidadu sideedaba waa alkalaam almushtamil cala altarghiibi waltarhiib, waa hadalka koobsanaya addoonka in la baqogeliyo oo takhwiif min Allahi lagu sameeyo, iyo in la jeclaysiiyo waxa Ilaahay agtiisa yaal oo acmaasha saalixa uu sameynayo, fadaaisha uu ka helayo loo sheego, iyo ajarada waaweyne cidda samaysa Ilaahay subxana wa tacaala uu u ballan qaaday. Alcirbaad ibnu Saariya wuxu uhi: wacadanaa rasuulu llahi mawcida wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Waanadii nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada way taabatay, waayo waxay ahayd mid xeel dheer oo ka soo baxday qalbi nool oo iimaan iyo khashyatullahi ku camiran. Waxaanay ahayd mawcidatan saadafat maxallahaa, waano meesheedii haleeshay bay ahayd, oo dadka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la hadlayena waxay ahaayeen dad quluubtoodu ay nooshahay, oo quluubtoodu ay caafimaad qabto, oo quluubtooda Ilaahay uu ku wen yahay, oo quluubtoodu Ilaahay ay jeceshahay, oo quluubtoodu Ilaahay ay shaahidayso, oo yacbuduuna Allaha kaanahum yushaahiduuna Allah, oo Ilaahay u caabudo siday arkaan oo kale. Dabeetana waanadaasi raadkii la rabay bay yeelatay oo quluubtoodii baqay gelisay, wajilat minha alquluub. Waana sifada ay leeyihiin dadka muuminiinta ah, marka la waaniye Ilaahay la xusuusiyo in quluubtooda baqa uu galo. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Muuminiinta dhabta ah ee iimaankii waajibka ku ahaa la yimi waa kuwa marka Ilaahay la xuso quluubtoodu ay cabsoonayso. Ilahay waa cadiim, Ilaahay waa weyne, waa weyn yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo iyo sifaad waaweyn oo macaani waaweyn tusinaya. Marka Ilaahay lasoo hadal qaado, Ilaahay weynidiisa addoonku waa inuu dareemo. Ilaahay weynidiisa hadduu dareemona qalbigiisa baqa ayaa gelaya. Waman carafa cadamat Allahi haabahu wakhaafa minhu. Qofka Ilaahay weynidiisa si dhaba u gartay u dareemaa, Ilahay waa ka haybadaysanaya, Rabbina subxaana wa tacaala wuu ka baqanaya. Raadkii waanadaasi ay quluubta saxaabada ku samaysay wuxuu usoo gudbay jidhkooda inta muuqata. Wadarafat minha alcuyuun, indhahooduna way ilmeeyeen, yacanaa khawfan min Allah, baqa Ilaahay ay ka baqeen awgeed iyo khushuuc awgeed bay la ilmeeyeen. Maalin kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayuu waaniyey oo wuxuu xusuusiyey waxa aakhiro kaga horeeya dadka. Xagga aakhiraha loo socdaa shakilaan. Maxaa aakhiro dadka kaga horeeya? Wax weyn baa kaga horeeya oo rasuulku uu kusoo ururiyey: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen Oo rasuulka calayh isalaatu wasalaam jannadii baa la tusay oo naartii baa la tusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo hortiisa la keenay. In yar baad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Waanadaasi saxaabada rasuulka waxaa weyne rasuulku uu sheegayay xusuus. Faqaطa asxaabu rasuuli illaahi wujuuhahum walahum khaniin. Saxaabadu wejiyaday qarsadeen, culamadiiyo go-yaashiibay isa saareen iyagoo hoos u ooyaya. Oo khaniinku waa albukaa alkhafi, waa oohinta waxa weeyaan qarsoon weeye. Qalbigu inuu bukoodo, qalbigu inuu qalalaa asbaab bay leedahay. Xanuunkana lama daweyn karo ilaa asbaabtiisa la garto, oo asbaabaha keena dabeetana qofkii uu ka fogaado. Qofku isagoo wixii xanuunka keenaya isticmaalaya kama dawoobo, bal dawadu waxba ma tarto. Walihaada sidaynu aragno dhakhtarku qofka wuxuu u sheegaa waxyaabaha ay tahay inuu iska ilaaliyo si uu xanuunkaa uga bogsado. Dawo uunuma qoro, waayo dawadu waxba u tari mayso isagoo addoonku samaynaya weli aan ka go-in wixii xanuunka sababayay. Haddii qofku uu asho, waxa waalida keenay baa la baadhaa. Tusaale ahaan waxaa la idhaahdaa qaadka aada cuntay baa waalida keenay, markaa kiniinkani waxba kuu tari maayo haddaanad qaadka iska dayn. Haddii uu markaa qaadkii iska daayo oo Ilaahay caafimaad u qoray, uu caafimaada qofka. Hadduu qaadkii wadana waalidiisiibuu ayaa sii socota. Hadduu maalme iska daayo wuu ladnaadaa saynu aragnay. Kadibna marka uu ku noqdo waalidiina way usoo noqota. Yacnaa waa tusaale xisi aynu taaban karno inoo caddaynaya xanuunka ilaa sababtiisa la garto oo laga fogaado inaan laga bogsan karin. Maxaa keena qofka qalbigiisu inuu bukoodo oo diiniyan uu bukoodo? Maxaa keena qofka qalbi qalal inuu ku dhaco? In la garto aad bay muhim u tahay. Waxaa kow ka ah dunuubta iyo macaasida, oo ah qofku wixii Ilaahay ku waajibiyey inuu ka tago. Salaad buu Ilahay ku waajibiyey, salaaddii buu ka tegey. Salaad la-aani qofka ma iimaan bay u kordhinaysaa iyo alla kacabsi iyo khushuuc iyo weynida Ilaah iyo jacaylkiisu inuu qalbigiisa galo iyo xusuusnaanta aakhiro iyo arrimaha waaweyne ka dambeeya ee sugaya? Waa maya. Bal qofka qalbigiisu u qalalaya, mar kastuu kusii socdo dembigaa qalayl buu sii kororsanaya iyo xanuun, ilaa marka dambe uu geeri ku dambeeyo hadduu toobad keeni waayo. Waxaa la mid a hadduu sameeyo wixii Ilaahay u diiday, khamri buu cabaya, wuu zinaysanayaa, been buu sheegayaa, qish buu samaynayaa fi lbayci washiraa, dadkuu xadayaa, musuq maasuq buu samaynayaa, dadkuu caayayaa, wuu isku dirayaa, xuquuqdii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajibiyey ayuu dayacayaa. Laa shaka qalbigu inuu xanuunsanayo, qallaylna uu ehel u noqonayo. Mar kastoo addoonku uu farabadiyo dembiyada iyo macaasida iyo mukhaalafaadka, wuxuu noqonayaa mid qalbigiisa waraabinaya sun uu qalbigu uu ku dhinto ama uu dhimasho qarka u gaadho. Qof ka waran beertiisa waraabinaya sun, geedaha gunta kaga shubaya ama icid, soo dhirtiisu dhiman mayso. Sidaasoo kale weeyaan qalbigu. Macaasidu qalbiga sun bay ku tahay, macaasidu qalbiga icid bay ku tahay, macaasidu qalbiga way dishaa, xanuun bay u sababtaa, way qallajisaa qofka bani aadamkaa qalbigiisa. Walihaada ba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay macaasidu qalbiga inay uskagayso, oo ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawb alabyadu min addanas. Marada cad uskagu siduu u maro oo kale ayaa qalbigana macaasidu ay u uskagaysaa. Rasuulku wuxuu odhan jiray: Ilaahu dembiyada waxaad iiga nadiifisaa sida marada cad uskaga looga nadiifiyo. Waana uskag xaqiiqiya wey. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay Qofku marka uu weysaysto in biyaha weysada dembigii xubnaha uu ku galay inuu raacayo, dembigii xubnaha wejiga uu ku galay wejiga markuu maydho biyaha ka dhacay maydhista wejiga ayuu raacaya, gacmaha iyo lugaha iyo xubnaha kalena waa sidaas oo kale. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo inoo caddaynaya dunuubtu raadka xun ee qofka qalbigiisa ay ku leedahay, sida qalbiga ay u madoobeyso ee ay u daxalayso. Wuxuu yihi sida Axmed iyo Tirmidi wariyeen min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canh, ina almu'mina ida adnab kanat nuktat sawdaau fi qalbi. Qofka muuminka ahi markuu dembi sameeyo waxaa qalbigiisa ku samaysantaa bar madow. Markuu dembiga sameeyo bar madow baa qalbigiisa ku samaysanta, halkaa dembiya uu sameeyey sababtii. Fain taaba wanazaca wastakfar saqula qalbuhu. Hadduu toobad keeno addoonku oo dembigaana uu faraha kala baxo oo xaaladiisa uu hagaajiyo oo Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisto, qalbigiisu wuu qolof dhacaa. Waynaga aragnay oo birtu way daxalaysataa, markay ruduubadu ku dhacdo way daxalaysataa. Marka maxaa lagu sameeya? Waa la qolof ridaa birta, waa la lisaa, dabeetana caddaankeedii baa soo baxa. Towbadda iyo istikfaarta ayaa qalbiga sidaasoo kale uga dhigan. Wain zaada zaadat xataa yacluwa qalbahu. Hadduu toobad keeni waa dembigii uu sii kordhiyana, baraha madmadow baa qalbigiisa kusii kordha ilaa qalbigu marka dambe uu dahaadhmo. Fadalika araan aladi dakara allahu fi kitaabihi, buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Raanka iyo dahaadhka iyo daxalka Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay quluubta fuula waa kaa ay dembiyadu keenayaan. Marka Ilahay yihi kalaa bal raana calaa quluubihim ma kanuu yagsibuun. Waxaa quluubtoodii dul fuulay oo dahaadhay xumaantii ay sameynayeen. Qofka markaa muuminka ahi hadduu doonayo qalbigiisu inuu noolaado oo caafimaad qabo oo qalbi saliima uu noqdo, waana qalbiga addoonka anfacaya yowma alqiyaama. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Waa inuu dembiyada iska ilaaliyo iyo macaasida. Wixii ka dhacayna si deg dega waa inuu uga toobad keeno si aanu qalbigu u madoobaan. Qalbigu markuu madoobaado uu indho daraynaya, ma kala arkayo waddada fiican iyo booraanta iyo haadaanta, kala arki maayo, kala arki maayo qodaxda iyo geedaha jilicsan ee lagu dul socdo, kala arki maayo cadowgiisa iyo cidda aan waxba yeelahayn. Marka dambena wuu indhabeelayaa. Fa inaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alati fi suduur. So indhahan wejiga loo beelo ayaa indhaha qalbigana loo beelaa. In badan oo dadka ka mida xaaladooda la garan laayay iyaguna isgaran la, waa qalbigooda ayaa indha dareeyey oo dareenkii uu ka tegey ama uu ku yaraaday. Walihaada baa xumaanta iyo wasakdeeda ay dhex fadhiyaan. Markaasaa dadka Ilaahay waxa uu ka caafiya ay yaabayaan, war qofkan ni waaba qof weyn oo caqli leh, waxaan siduu u samaynaya. Halka qofkan uu ka dhintay waa xagga qalbiga wey, macaasidii iska daba tagtay baa qalbiga madoobeysay. Tana aragna ma leh, dareenna ma leh. Waxaa ka mida asbaabaha qalbiga xanuunka ku rida inuu qalalana sababa, weliba aadna innaga inoogu badan, kathratu lkalaam bigayri dikri illah. Qofku inuu hadalka badiyo iyadoo waxa uu ku hadlayaa xus Ilaahay aanu ahayn. Walihada nebigu calayhi salaatu wasalaam talo kooban laakiin nafci badan oo arrintaa ku saabsan buu ina siiyey. Man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka Ilaah iyo aakhire rumaysan, iimaankaa saameyntiisa ha ka mid noqoto inuu khayr ku hadlo ama inuu iska aamuso. Waayo aamusku hadalka dembiga ah addoonka waa uga fiican yahy, bal laqwigu uga fiican yahy. Hadalkaan adduunyadiisana waxba ku kordhinahayn, sahay aakhirana aanu noqon ahayn.
Hadalkii wanaagsanaa ee khayrka uu odhan lahaa ayuunbuu meeshiisii qabsanayaa oo uu buuxinaya. Shay kuma jiro carabkan iyo afkan aynu ku hadlaynaa Ilahay nicamkiisa inuu ka mid yahay, laakiin waa qofba sida uu isticmaalo. Qof si wanaagsan buu u isticmaalaya, markaasuu janno ku gelaya. Midna si xun buu u isticmaalaya, waxun buu ku hadlayaa, markaasuu naar ku gelaya. Carabku markaa xakameyn buu u baahan yahay, waxa xun in laga xakameeyo, waxa wanaagsanna inaanu ka aamusin ee uu ku hadlo, oo uu noqdo bayna algunmi waasalaama, mid u dhexeeya inuu haniimaysto uu faa'iido iyo inuu ugu yaraan nabad galo. Sida uhi nabigu alayh الsalatu wasalaam kama fi xadiidi Cabdillahi bni Cabaas, qul khayra tagnam waskut can sharin taslam. Khayr ku hadal, waad haniimaysan doonta, waad faa'idi. Shar ka aamus, lafahaaga ayaad u badbaadi doonta. Waa ka inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa u badanee dadku ay naarta ku gelayaan waa dadka muslimiinta ee naar gelayaan inay laba arrimood yihiin. Su'ila nabiyu calayhi salaatu wasalaam can akari maa yudkilu nnaasa annaar. Rasuulka waxaa la weydiiyey waxa u badane dadka naarta geliya. Rasuulku labuu ku soo ururiyey, alfamu walfarju, oo wixii dadku ay afka kaga hadleen iyo wixii xaaraane ibtooda ay ku sameeyeen, cawrahooda ay ku sameeyeen. Wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam carabadu inay leeyihiin xasaa'id. Qofku carabkiisa waxbuu ku goosanaya. Majada soo midaan arag beerta lagu jaro, caleenta lagu jaro, hadhuurka iyo arabakhidiya marka la beero, carabka ayaa ka afweyn. Marka qof waliba waa wuxuu carabkiisa ku goostay isagiiyo nasiibkii. Mid carabkiisa wax fiican buu ku goosanaya, midna waxun buu ku goosanaya. Mid walibana yowma alqiyaama xasaa'idu lisaani wuu la kulmi doona wuxuu carabkiisu u gooyey. Oo Mucaad ibnu Jabal nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u sheegay waxa jannada lagu gelaya naarna lagaga badbaadayo, oo ugu horreysiiyey tawxiidka, kadibna salaada, zakada iyo soomka iyo xajka, abwaab kale oo albaabada khayrka ka midana uu u tilmaamay, sida sadaqada iyo salaatuleylka iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi alaa adulluka bimilaaki calaa milaaki dalik. Waxaasoo dhan ka isku fuuqsanaya ee saameynta u badan qalbiga dabadi qofka bani aadamka ku leh ma ku tusaa? Qaala balaa ya rasuul Allah. Qaala faakhada bilisaani wa qaala kufa calayka hada. Carabkuu isqabtay nebigu alayh salatu wasalaam, kaa iska qaba buu ihi. Mucaad wuxu uhi wainaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu ya rasuula Allah, waxaanaanu ku hadlayna miyaa naloo qabsanaya rasuulka ilaahayow? Qaala hakilatka umuka ya Mucaad. Macnaa waxay ka dhigan tahay layaab baad leedahay Mucaadow. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka ma wax kalaa naarta in lagu tuuro iyagoo wejiga u fooraro u sababa waxay carabadooda ku goosteen mooyaane. Maaha macnuhu wax lagu hadlay unbaa naarta lagu galaa, waxyaabo kaloo naarta lagu galaaba waa jiraan, laakiin waxa u badan ee naarta lagu galaa wixii lagu hadlay wey. Oo dembiyada carabku aad bay u badan yihin. Dembiyada kale ee xubnaha kale lagu galana inta badan waxaa ka horreeya oo gogoldhig u ah ama la socdo oo ku ladhan dembi carab baa la socda. Marka kelidii isagoo mustaqila oo madax banaana dembiye uu galaa carabku, dembiye xubnaha kale ay wada sameeyaanna way jiraan. Aafaat lisaan, masaa'ibtiisa iyo dhibaatooyinkiisu aad bay u badan yihin. Kelmad qofku uu ku hadlay ayaa qalbigiisa xanuun ku rida oo qallajisa, oo albaabada sharku inay ku soo furmaan sabab ugu noqoto. Marka horena waa anigu u sheegay dadkeenna hadalkoodu aad buu u badan yahi. Waa inuu qofku waxa uu ku hadlaya aada u kaantaroolo oo qalbiga uu soo mariyo, waxa ka dhalanaya marka hore uu isweydiiyo. Waxyaabaha qalbiga bukaysiiya ee qallajiya waxaa ka mida kathratu daxik, qosolka faraha badan. Qosolka qofka looma diidana, Oo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofku farxaddiisa uu ku cabiro. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa qosli jiray, laakiin qosolkiisu wuu yaraa, waxaanu u badnaa tabasum, dhoolla caddayn. Kaana akharu daxiki nabiyi calayhi salaatu wasalaam tabasuman. Oo marka uu qosol qaxqaxa oo ilaa gowsaha la arkayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma qosli jirin, waayo qosolka oo la farabadiyaa waxay ka turjumaysaa nooc khafle ah oo qof og xaalado adag inay sugayaan, shaqooyin waaweynina inay u yaalaan, waktigiisa ciyaar kuma dhamaysto, qosolkana ma badiyo. Walihada rasuulku wuxu uhi sida Tirmidi wariye min xadiidi Abi Hurayra: laa tukhiru daxik, qosolka ha farabadinina, badintiisu waa laqwi, badintiisu waa calaamad khafladeed weeye. Faina kahrata adaxik tumiitu lqalb, qosolka oo la badiyaa qalbiga ayay dishaa. Macnaa qalbi qalal baad ka qaadaysaa, iimaankaagu inuu daciifo, khushuucdaadu waxa weeyaan inay yaraato. Waxaa ka mid ah fuduulu nadar, qofku inuu eego waxaan eegmadiisa loo xalaalayn, nadrada iyo eegmada xaaraanta ah. Walihada baa layna amray biqadi lbasar, oo indhahaaga hoggaanka usii daa laguma odhan. Waxyaabaha qaarkood inaad eegtaabaa lagu fasaxay, waxyaabaha qaarkood inaad eegtaabaa lagu diiday. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Oo inta badan zina alcayn baa zina alfarji ka horeysa, zinada indhuhu ay galaan oo eegmada xaaraanta ah, walcaynu tazni wa zinaha nadar. Kadib baa zina alfarji ay timaado, walfarju yusadiqu dalika aw yukadibu, oo isagaa zinadii xaqiiqiga ahayd axkaamtu ay ka dhalanaysay sida xaddu zina oo kale isaga ayaa gala, ama isaga ayaa indhaha iyo xubnaha kale ka horeeya zinadii ay ku baaqayeen ee waddada ay u ahaayeen isaga ayaa diida. Maanta zinadii indhuhu aad bay u fududaatay, moobilada dadku ay sitaan ayaa xumaan oo dhan iyo wixii indhaha laga laabi lahaa uu ku duuban yahi. Markaa qofka muslimka haddaanu naftiisa la dadaalin oon la jihaadin, eegmooyinkaa iyo daawashooyinkaas uu daawanayo dumarka qaaqaawan ama waxyaabaha anshaxumada ah, shaki kuma jiro in qalbi qalal uu ka qaadayo iyo qalbigu inuu xanuunsado iyo marka dambe inuu dhinto. Oo sidaynu sheegnayna qofka cibaadadii ay ku adkaato, xataa salaaddii uu tukan kari waayo wax kale iska daaya, oo soomkii bisha Ramadaan uu ku adkaado, oo xumaanuhu way isu yeedhaane xumaanaha kalena ay aada iyo aada ugu fududaadaan. Waxaa ka mid a sababaha kahrat lakl, cuntada oo qofku uu badsado. Bishr ibn Alxaarith waa kii yihi: khaslataani tuqasiyaani alqalb, laba qodobba qalbiga way qalajiyaan, kahrat lkalaam wa kahrat lakl, waa hadalka oo la badiyo oo intii loo baahnaa laga badiyo, iyo cuntada oo la badsado, qalbi qalal baa laga qaadaa. Almarudi fi kitaab alwarac wuxuu ku yihi Imaamu Axmed raximah llahu tacaala, Abu Cabdillaahi ayaan ku uhi: yajid rajulu min qalbihi wahuwa shabic, qofku khushuuc ma dareemaya iyo riqat lqalb isagoo mar walba waxa weeyaan dhargaya? Qaala: maa ara, ilama muuqata buu ihi. Waxyaabaha qalbi qalalka laga qaadiyo wahsiga cibaadada laga wahsado, iyo qofka cibaadada xataa hadduu sameeyo inay u dhadhami weydo oo qalbigiisu uu soo xaadiri waayo, dheraga badan ayaa ka mid a. Asbaaba waxaa ka mid ah fuduul lmukhaalata. Intaanan u gelin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku taliyey qofku cuntada inuu ka cuno inuu dhabarka ku toosiyo, si noloshiisana adduunya ay ugu suurto gasho, cibaadaduna ay ugu fududaato. Waxaa intaa ka badanna shar buu ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxu uhi: maa mala'a bnu aadama wicaaan shara min batnih, ina aadama buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Bixasabi ibni aadama luqaymaatu yuqimna biha Sulbahu. Waxaa ku filan ina Aadam hurmooyin uu dhabarka ku toosiyo, macnaa inuu noqdo qof dee socon kara oo dhaqdhaqaaqi kara oo shaqayn kara oo cibaadaysan kara sababa. Fain kaana laa maxaala, hadduu hurmooyinkaa ka badinayo qofku waxa uu cunayo, fathuluthu lidacaami wa thuluthu lisharaabi wa thuluthu linafasi. Yacanaa caloosha saddex qaybood ha ka dhigay, yaanu cunto un ka wada buuxinin. Saddex meeloodoo meel cunto ha ku rido, meella cabitaanka ha u daayo, meelina ha banaanaato. Waa thuluthu linafasi, macnaheed waxa weeye saddex meeloodoo meele caloosha ha banaanaato. Waayo caloosha hadday buuxsanto waxay cadaadinaysaa sambabada. Sambabku wuxuu u baahan yahay space uu ku kala baxo, saasuu sambabku u shaqaynaya, marna wuu isu imanaya, marna saasuu u kala baxaya. Marka meeshii uu ku banaaneyd uu ku kala bixi lahaa, hadday calooshii oo cunto laga buuxiye ay soo buuxiso, qofka neefsigaa ku adkaanaya. Odayga arkood dad cunto iska buuxiso dirgan maysid, ma neefsan karaysid. Markaasaad odhanaysaa xanjo ii raadiya, biibsi koole ii raadiya. Marka hore cuntada miyaad iska yaraysa? Talada nebiga alayh isalatu salaam aad qaadata, ilaa aad calooshaada ka adkaato diintaada ma hagaajin kartid. Ibraahim ibnu Adham wuxuu yihi: Man dabata batnahu dabada diinahu. Qofka calooshiisa ka adkaadaa ilaaliyaa, diintiisana wuu ilaaliyaa. Waman malaka juucahu malaka alakhlaaq asaalixa. Qofka nafta gaajada kula dadaala, macanaa cunto yaridii baa looga jeeda, ma aha gaajadii qofka dhibaysay, akhlaaqda wanaagsan buu yeeshaa. Oo gaajada daran waa laga qaadaa dabeecad xumo, dheraga badanna saas oo kale. Wa ina macsiyat allahi baciidat min aljaa'ic qariibat min ashabcaan. Macsiyadu waxay aada ugu dhowdahay qofka dherga. Markuu dhergo hurdadiisaa badanaysa, wahsigiisaa badanaya oo cibaadaadkiibaa ku cuslaanaya, shahwadiisa iyo doonista naftuna way badanaysaa. Markaasaa laga yaabaa inuu xaaraan uu dhaqaaqo. Laakiin hadduu inta badan qofku calool maran yahay oo calooshiisu aanay buuxin, waxyaabaha noocaasa uu ka nabadgelaya. Asbaaba waxaa ka mida fuduul lmukhaalata, waxyaabaha qalbiga xanuunka ku rida ee qalalka u keena. Waa xanuun aada u weyn dhexgalka dadku, shar oo dhan buu qofka usoo jiidaa, khasaaraha adduunya aakhirana sabab buu ugu noqdaa. Lama laha dadkaa dhex gelin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almu'minu ya'laf wa yu'laf walaa khayra man laa ya'laf walaa yu'laf. Muuminku waa mid dadka ogol, dadkuna ay ogol yihiin. Macnaa waa mid dabeecad fiican wey, iimaanka dabeecad fiican u yeela oo dadka ay isku fahmaan oo ay ku wada noolaadaan. Khayr ma laha qofay dabeecaddiisu dadka ka fogeysay, dadkuna dabeecad xumadiisa ay uga fogaadeen. Saasuu yihi nebigu alayh isalatu wasalaam. Laakiin ujeeddadu waxa weeye dadka ayaa noocyo ah. Oo Ibnulqayim raximah llahu tacaala markuu ka warramayo noocyada dadka wuxuu yidhaahdaa dadka qaarkood la joogistooda iyo dhexgalkoodu waa kalghidaa laa yustaqnaa canhu fi lyowmi walleyl. Waa sida cunada oo kale, cunada la cunayo lagama maarmi karo habeen iyo maalin. Wahum alculamaau billah wa biamrih wa bimakaayidi caduwih. Waa dadka Ilaahay yaqaan weeye, quluubtoodu Ilahay ku xidhan tahay, cadowga iyo xadhig maleegiisa iyo shirqoolkiisana yaqaan. Cadowga waa Ibliis iyo acwaantiisa. Yaqaan xanuunada qalbiga ku dhacaya waxa lagu daweeyo. Annaasixuuna lilahi walirasuulih, ee Ilaahay iyo rasuulkiisa wanaagooda ka shaqeeya. Walikhalqih fa fii mukhaalatatihim alribxu, khalqigana wanaagooda ka shaqeeya. Wax fiican bay ku hadlayaan intaad la joogto, wax fiican bay samaynayaan, tusaale fiican bay ku noqonayaan, adigay wax kuu sheegayaan. Kuwa in lala joogaa waa macaashkii weeye.
Waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha. Waa kuwa Ilaahay u leeyahay nafta lagu sabirsiiye la joogooda. Waa kuwa Ilaahay caabudaya, Ilaahay xusaya, gelin hore iyo gelin dambaba. Walaa takhluu awqaatuhu min cibaadatin wadikrin, waqtiyadooda oo dhami kama marhna cibaado iyo xus Ilaahay. Waa addoomo la joogoodu Ilaahay ku xusuusinayo oo Ilaahay subxana wa tacaala aada ugu dhowaanaysa la joogooda. Qeybta labaad, man mukhaalatatuhum kadawaa, waa dadka ahlu dunyaha ah, xidhiidhka idinka dhexeeya ay tahay inu noqdo baahiyaha adduunyo ee xalaashaa un. La joogooda iyo dhexgalkooda sida dawada oo kale. Dawada goormaa la qaata? Marka loo baahdo un soo maha. Waa kuwa ay tahay marka dani ay kaa gasho inaad u tagto, inta aad dantaada ka fushanayso inaad la joogto. Kuwaasi waa dadka adduunyada ka shaqaynaya, waxbaad ka iibinaysaa, waxbaad ka iibsanaysaa, guri baad ka kiraysanaysaa ama adaa ka kiraynaya. Intaasi ha isu dhaafina. Haddaad intaa isu dhaafto, waxaad noqonaysaa qof dawo aanu u baahnayn qaatay, fa tanqalib ila did, halka wax uga tari lahayd waxyeelle u geysanaysa. Nooca saddexaad, man mukhaalatatuhum kaddaa, waa kuwo la joogistooda iyo la fadhiisadkoodu uu yahay cudurka oo kale. Markaa dee cuduraduna waa kala waaweyn yihiin. Qaar baa la joogistooda xanuun halis oo markiiba loo dhinto laga qaadaya, sida gaalnimo oo kale iyo zandaqo. Qaar baa bidco kugu tallaalaya, qaar baa macaasi iyo dembiye marka hore aad ka madhnayd sabab kugu noqonaya. Oo almaru calaa diini khaliili buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Qofku mar walba wuxuu la dhaqan iyo dabci noqdaa cidda uu la saaxiibo ee uu la rafiiqo. Nooca afraad, man mukhaaladatum halaag, waa kuwa la dhexgalkooda iyo la joogooda uu yahay geeriba, dhimasho. Hataa xanuun maaha, markii waa dhimanaysa, waa sun. Ibnulqayim raximah llahu tacaala ahlulbidaca iyo ayuu ku tusaaleeya kuwaas, ahlulbidaci waaldalaal asaaduuna can sunati rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Ilah wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay dad maalinka qiyaame ka murugoon doono dadka ay la saaxiibeen, ay la rafiiqeen, kuwa diintooda saameyn xun ku yeeshay ayay la rafiiqeen. Adduunyada markay joogeen waxa laga inay iskala qoslayeen ay ku faraxsanaayeen, laakiin aakhiro markii la tegay bay xaqiiqadii hor timi. Wa yowma yacadu aalimu calaa yaday yaquulu ya laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila. Farihiisuu qaniinayaa, gacmihiisuu qaniinayaa, markaasaa wuxuu leeyahy: alla rasuulka miyaan raaco? Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila. Alla maxaa ninka hebel la yidhaahdo uga dhigtay saaxiib. Qof kasta oo la socodkiisa, la sheekaysigiisa, la joogistiisu aanay diintaada ziyaadinahayn, baahi adduunyo oo kuu geysay oo xalaalina aanay jirin, iskaga fogow. Mukhaalatatuhu wa addaau lcudaal, xanuun aada iyo aada u weyn. Walihaada baa rasuulku in badan uu ka hadlay saaxiibka iyo qofku saaxiib fiican inuu xusho, saaxiibka xunna inuu ka fogaado. Wamathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu, saaxiibka xunna tusaale u yeelay, saaxiibka wanaagsanna rasuulku alayh isalatu wasalaam tusaale uu yeelay. Waxyaabaha laga qaado qalbi qalalka waxaa ka mida alxirsu cala addunya, wax aakhiro dhibaya ama sabab ay ugu noqoto wixii aakhiro anfici lahaa inuu ka tago. Adiga arkay dadka qaarkood oo salaada ka tegaya, marka la maxaad u tukan weyda, odhanaya carruurtan beriiska u xamaalaa. Macanaa adduunyadii buu qadarkeedii dhaafiyey. Inaad tacab xalaala la timaado, waxaad ku noolaato adiga iyo inta Ilaahay mas-uul kaaga dhigay inaad tabcato laguma diidana, laakiin iyo Ilaahay ku ilowsiini adoo adduunyada xalaashaa ka shaqaynaya, mid Ilaahay xusayo xusuusan ahow. Rijaalu laa tulhihim tijaarat walaa baycun can dikri illah. Ragga Ilaahay ammaanay waa kuwaas, iyaga oo ganacsi iyo tijaaro leh ayay haddana masaajidada ku xidhan yihin. Markaasaa ganacsigoodu Ilaahay ma ilowsiiyo, Aakhirana kama mashquuliyo. Iyo adduunyadu ma ilowsiiso axwaasha adag ee ka dambaysa. Yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluub walabsaar. Waxay ka baqanayaan quluubtooda waxaa ku jira baqa aakhira ay ka baqanayaan. Hadda waa tujaar ganacsata ah, ta Ilaahay uu ogolaya waa taas, ta la dhaleecayena waa tee, waa adduunyada addoonka Ilaah ilowsiinaysa. Tubcidu can dikri illah, Ilahay xuskiisii bay ka fogeynaysa. Waajibaadkii Ilaahay uu saaray inuu dayacay sabab ugu noqonaysa, xaaraan inuu ku dhacaabay sabab ugu noqonaysaa, qowl iyo ficil mid ay tahayba. Adduunyada waxaa laynoo keenay inaynu aakhiro uga sahay qaadano. U sahay qaadashada waxay nagu caawinaya, inoo suurto gelinaya ee nolosheennu ay u baahan tahayna si xalaala aynu uga shaqayno, inay iyadu hamigeenna u weyn noqoto iyo dadaalka u badan waxa aynu ku bixinayno. Ilahay subxana wa tacala uu dhaleeceeyey. Adduunyana taama mudna, aakhiro marka la garab dhigana waxaa maaha. Wafarixuu bilxayaati dunya wama alxayaatu dunya fi laakhirati ila mataac. Waxay la dhacsan yihin nolosha adduunyo. Waa kuwa Ilahay yihi yaclamuuna daahir min alxayaati dunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Aakhirana waa ilowsan yihin oo adduunyo ayay kaga mashquuleen. Nolosha adduunyo aakhiro marka la garab dhigo waa sahayda yar ee qofka musaafirka uu qaato oo kale, markaa sahayay kugu dhaafin. Wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. In aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati dunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum الnaaru bima kanuu yagsibuun. Adduunyada kuwa raalli ku noqday ee aakhiro adduunyada kaga raalli noqday ee ka doorbiday ee adduunyadu ay khaflad u sababtay iyo mooganaan can illahi wa can daari alaakhira, kuwaasuu Ilaahay subxana wa tacaala u dhaleeceeyey. Afarayta in matacnaahum siniin uma jaaahum ma kanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kanuu yumatacuun. Wixii adduunye ay dhex socdeen ee ay ku raaxaysanayeen muxuu u taraya hadday sanado badan xataa joogaan? Mar haddii wixii loo yaboohay uu imanayo, geeridii baa imanaysa, aakhira imanaysa. Marka qofka caqliga badani laa yu'hiru alfani cala albaaqi, shaygan dhammaanaya kama door bido shayga baaqiga ah. Waxyaabaha dawada u ah qalbi qalalka iyo xanuunada qalbiga ku dhaca waa badan yihiin. Waxaa ka mida u horeysa adducaa, inaad Ilaahay barido. Xanuunada kaleba si aad Ilahay uga baryayso Ilahay inuu kaaga shaafiyo qalbi qalalka iyo iimaanka daciifa iyo khushuuc yaraanta iyo xanuunada qalbiga kaaga dhacay ee dhaawacyada u geystay, Ilahay inuu kaa shaafiyo Ilahay ka bari. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Xaakim uu wariyey, ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum. Iimaanku wuu baaliyoobaa. Maryahan aynu xidhanaa sooma baaliyoobaan? Maxaa baaliyeeya? Xidhashadan iyo ixtikaagan jidhka ay isxoqayaan, dabaylahan ku dhacaya, cadceedda, maydhista. Sidaasoo kale iimaanka waxaa baaliyeeya waxyaabaha aan wanaagsanayna ku dhacaya ee macaasidu ay u horeyso. Fas'alu llah an yujadid aliimaana fii quluubikum, uri nabigu alayh isalatu wasalaam. Ilaahay ka baryo weydiista inuu iimaanka idiin jadiidiyo, oo iimaan markaa cusub oo barooya xoog badan quruxdiisii leh Ilahay subxana wa tacala inuu idin siiyo. Bimacnaa Ilahay idin waafajiyo asbaabtii iimaankiinu uu ku kordhi lahaa, ku quweysan lahaa ee uu ku xoogoobi lahaa. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ma min alquluubi qalbu ila walahu saxaabat ka saxaabati alqamar. Qalbiyada bani aadamka oo dhan daruur baa jirta hadhaysa oo iftiinka qoraxda ka qarisa, sida dayaxaba daruuri ay u qariso. Baynama alqamaru yudii id calathu saxaaba. Dayaxii siduu u iftiimaya u caddaa ayuunbay daruuri ka soo soka maraysa, faadlam u madoobaanaya, lama arkayaba iftiinkiisa, waa la waaya. Id tajallat canhu faadaa, daruurtii baa ka dhaqaaqaysa, iftiinkiisa baa soo baxaya. Dembiyada ayaa sidaa uga dhigan qalbiga qofka muuminka ah.
Dembiyadu saas ayay nuurka uga kaxaynayaan iyo iftiinka iyo aragga. Hadduu toobad keenana nuurkii iyo iftiinkii iyo araggii ayaa usoo noqonaya. Taas waxay nagu dhalinaysaa qofka muslimka ay qalbigiisa inuu ka warhayo iimaankiisa. Aduu bal isxisaabiyo iimaankaagu heerkeebuu joogaa, ila waxaad aaminsantahay ana aliimaana yaziid wa yanqus, inuu iimaanku ziyaadu nuqsaamo, waana dareemaysaa nolosha qalbigaaga iyo quwadiisa iyo xooggiisa diineed inteebuu leegi bayna alxiini waalaakhar, waa inaad eegto. Walihaada baa culimada qaarkood waxay odhan jireen ina min fiqhi rajul an yaclama nazagaati shaytaan ana ta'tiih. Waxyaabaa daweeya xanuunada qalbiga ku dhaca iyo qalbi qalalka waxaa ka mida dikru llah, Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa, Ilahay inaad ku ammaanto magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Qaala allahu tacala alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Ilaahay xuskiisay quluubtu ku xasishaa, macnaa iimaan baa u ziyaadaya, iimaankaasay quluubtu ay ku qaboobaysaa. Quluubtu dikriga Ilaahay ayay ku bogsataa. Falaax iyo liibaan iyo guul oo dhamina dikriga Ilahay bay ku xidhantay. Wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Haddaad in badan Ilaahay xusto, dikriga Ilahay aad farabadiso, addoomaha adduun iyo aakhiraba liibaanay ayaad ka mid noqonaysaa. Walihaada baa rasuulku calayh salatu salaam saxaabada qaarkood u dardaarmay in xuska Ilaahay mar walba carabkooda uu ka qoyanaado, isagoo u tilmaamaya in acmaasha kale saalix oo dhami ay u fududaanayso. Waayo dikrigu qalbigiibuu waraabinaya, qalbiguu qoynaya, qalbiguu shaafiyaya, qalbiguu quweynaya. Kadibna qalbigu wuxuu awood u yeelanaya acmaasha saalixa kale inuu sameeyo. Almucalla ibnu Ziyaad wuxuu yihi ina rajula qaala lilxasan ya aba Saciid ashku ilayka qaswata qalbi. Alxasan Albasri Abu Saciid baa nin u yimi, wuxuu yihi waxaan ka cabanaya qalbi qalal, maxaa ka dawa ah qalbi qalalka aan dareemayo? Qaala adibhu bidikri illaah, waxaad ku dhalaalisaa buu yidhi Ilaahay xuskiisa. Qalbigu hadduu dhagaxoobo sida hilibka la geliyey talaagadda qeybta wax barafaysa, waxaa qalbiga dhagaxowga ka biinaya qalbi dabacsan oo Ilaahay subxana wa tacaala u liilan, waxaa ka dhigaya waa dikriga Ilahay wey, xuska Ilahay. Waxaa shaafiya waa dikriga Ilahay. Dikriga Ilaahay waxaa ugu fadli badan Qur'aanka oo ah kalaam ullah. Ilahay baana shifaa ku sheegay, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Qofka Qur-aanka akriya ee macnihiisa garanaya ee macnihiisa u fiirsada ee ku camal fala, laa shaka inuu qalbigiisu ku dawoobayo, iimaankiisu uu ku ziyaadayo, Alla kacabsigiisa iyo khushuucdiisuna ay ku kordhayso, inuu qalbigiisu ku bogsanaayo shaki kuma jiro. Wahab ibn lward wuxu uhi lam najid shayئa araqa lihadihi alquluub walaa ashadda istijlaaba lilxaqi min qira'ati alqur'an liman tadabbarahu. Maanaan arag buu uhi wax quluubta ka qoyn og oo ka jilcin og oo xaqa uga soo jiidi og Qur'aanka akhrintiisa. Laakiin waa qofka Qur-aanka markuu akhrinayo macnihiisa u fiirsadayo Qur-aanku waxaan uu sheegayo. Yaxya ibnu Mucaadna wuxuu yihi dawaau lqalbi qira'at lqur'aani bitafakur. Dawada qalbigu waa Qur-aanka in la akriyo, laakiin tadabur lagu akriyo, iyadoo macnihiisa loo fiirsanayo waxaan uu sheegayo qalbiga loo dhaadhicinayo. Walihaada qofba qofka uu ka Qur-aan akhris badan yahay waa ka dikri badan yahay, dikrigii u fadli badnaana wuu la yimi. Markaa sax maaha in macalimiinta Qur-aanka la dhahdo dikrigaa ku yar. Yaanaa qofka sidaa odhanaya siduu wuxu qiimeynaya qofka macalin Qur'aan leh dikriga Ilahay baa ku yar. Wahuwa yaqra'u lqur'aan sabaaxan wamasaan waleylan, isagoo Qur-aankii akriyaya macallinkii oo Qur-aan ardaydii ka dhegaysanaya oo u akrinaya, oo waa dikrigii u weynaa buu ku jiraa qofkaasi. Ilahay wuxuu ku xusayaa hadalkiisii oo ah alqur'aan alkariim. Waxaa dikriga Ilaahay saasoo kale ka mid a cilmiga dhigistiisa iyo dhigashadiisaba. Oo Cabdullahi bnu Mascuud radia allahu canhu Markuu fasirayey Riyaad ljanna, beeraha jannada, wuxuu yidhi maaha beeraha jannadu kuwa subxaana Allahi, alxamdu lilah, allahu akbar iyo laga leeyahy, waa xilaqu lfiqi buu ihi. Marka dadka dalabatulcilmigii taa waa inay fahmaan. Qofkan macallinka ee qur-aanka dhigayaa in qur'aankan uu dhigayo u akrinaya uu yahay dikrun lilah waa inuu dareemo, tadabur iyo macnihiisa oo u fiirsadana waa inuu raaciyo. Laa shaka arrintaasi inay iimaankiisa kordhinayso, khushuucdiisana ay kor u qaadayso iyo alla kacabsigiisa iyo xusuusnaanta Ilahi subxana wa tacala. Ardayda xalaqaadka fadhiya saacadaha ku qaadanaya hum fii dikri illah, Ilahay bay subxana wa tacala xusaya, qur-aan ha dhiganayaan ama xadiid ama culumtii kale. Nabigu alayh salatu salaam waa ka yihi ma ijtamaca qowmu fii beyti min buyuut illah yatluuna kitaab allah waytadaarasuunahu fima baynahum. Qoom hadday fadhiistaan guri guryaha Ilahay ka mida, riwaayaadka qaarkood ba caddeeye waa masjid, iyagoo qur-aanka akrinaya oo qur-aanka subcinaya, yaani waxay ku jiraan acdamu cibaada kuwaa madrasada galaaska fadhiya ama xalqadda masaajidka, cibaadadii u weynayd iyo dikrigii u weynaa bay ku jiraan. Waa inay taa dareemaan. Dikrumaa inaad tusbax qaadatood subxaana Allah tidhaao qura waa nooc min adikri subxaana Allah, laakiin dikru llahi biqira'ati alqur'an wa dikru llahi biljuluusi fi xilaq alcilm isna yaanu niyadaada ka bixin. Afar jaa-izo ayuu ku helaya xalqadaa uu fadhiyo qofku ee qur-aanka ama cilmiga waxa weyaan lagu akrinayo, ee isagu akrinaya ama uu dhegaysanaya ama la isweydaarsanayo, la subcinayo ama mudaakaro lagu samaynayo. Ilaahay xasilooni xaggiisa ka timi oo kusoo degta, naxariista Ilaahay oo daboosha, malaa'igta oo hareereysa, Ilaahay oo ammaana oo malaa'igta oo ammaana. Waxaa ka mid a waxyaabaha qalbi qalalka iyo xanuunada qalbiga daweeya tadakuru lmowt, qofku inuu geerida xusuusnaado. Qalbi qalalkay dawo ka tahay arrintaas, iyo dadka xanuunsanaya inuu booqdo, iyo xabaalaha sida janaasooyinka oo kale inuu raaco. Xusuusnaanta geeridu inay qalbiga dabciso oo ay jilciso rasuulka calayh isalaatu wasalaam inoo sheegay, oo rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi xabaalaha markuu ka hadlayay: fazuuruuha fainaha turiqu lqalba wa tudmicu alcayn. Booqashada xabaaluhu qalbigay jilcisa, qofku akhiriya geeridii buu ku xusuusanaya, indhahana way ka ilmaysiisaa. Qofkii qalbigiisa waxa weeyaan uu nool yahay ee aakhira ay aada ugu weyn tahay iyo arrinta geeridu iyo waxa ka dambeeya. Caaisha radi allahu canha gabadh baa u timi uga cabanaysa qalbi qalal, faqaalat: akhirii dikra almowt yariqu qalbuki wataqdiriina calaa xaajatiki. Xusuusnaanta geerida badi, qalbigaagaa jilci doona, dantaada iyo muraadkaagana waad gaadhi. Sidii bay samaysay gabadhii, faanistu min qalbii rushdan fajaءat tashkuru Caaisha. Qalbigaygii toosnaan baan ka dareemay bay tiri markaan geerida xusuusnaanteedii aan farabadiyey. Caaishay kusoo noqotay iyadoo umahadnaqaysa. Ibn Abidunya ayaa wariyey. Hayr waaxid min culamaai salafna wuxuu uhi, Saciid bnu Jubayr uu ka mid yahay: low faaraqa dikru lmowti quluubana saacata lafasadat quluubuna. Waktiga u yar haddii xusuusnaanta geeridu qalbigeega ay ka baxdo, quluubtu way naga kharibmaysaa. Bal qofka bilo, sanado, toddobaado, saacado badan xusuusnaantii geeridu qalbigiisa ay ka maqan tahay ka waran. Markaa si aad geerida xusuusto, dadkan xanuunsanaya soo booqo, usoo duceey iyagana, rajo geli, waani, wixii aqoon aad dheer tahayna u sheeg, janaa-ista raaca, xabaalaha booqo. Nabigu wuxu uhi: cuudu lmariid wattabicu ljanaa-is tudakirukum alaakhira. Qofka xanuunsanaya booqda, janaa-istana raaca, aakhiraad ku xusuusan doontaan. Imaamu Axmed ayaa wariyey. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxyaabaha Qalbiga qooye, jilciye, iimaan u ziyaadiya, sifeeye ee hagaajiya, waxaa ka mid a qofku inuu naftiisa xisaabiyo. Ilaahayna wayna amray taasoo Ilaahay wuxuu yidhi Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku uhi fi kitaabihi alkariim: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltadkur nafsu ma qadamat ligad wattaquu llaha ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Waa muxaasabatu nafsigi. Maalintaad dhimanaysa waa berri, aakhira waa berri, aad bay u dhowdahay. Waxaad u hormarsatay isxisaabi oo isweydii. Istishcaaru cadamat illaah, Ilaahay weynidiisa qalbiga kusoo xaadiri. Arrintaasi qalbigaaga way daweyn doontaa. Waxaad farabadisaa acmaasha saalixa ah oo waktigaaga ku buuxi acmaasha saalixa ah, hadday salaad tahay iyo hadday soom tahay, hadday sadaqa tahay, hadday dikrullahi tahay iyo hadday cilmi dhigistii iyo dhigashadii ay tahay iyo wanaag falis iyo xumaan reebis haddii ay tahay. Laa shaka in dawadii qalbigu arrimahaasi ay ku jirto. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo wax kastoo qalbigeena dawo u ah, quluubteenna Ilahay inuu daweeyo inu Ilahay ka baryaynaa. Xanuun kasta oo ku jira Ilahay subxana wa tacaala inuu ka saaro, quluubteennuna ha isu saafi garowdo oo qofka muslimkaah salaamatu sadri ha ku dadaalo, oo axqaadda iyo nacaybka iyo colaadda iyo cadhada ka dhalatay arrimaha adduunye quluubta ha laga saaro. Culays iyo gubasho mooyaane wax kale uma kordhiso, addoonkana Ilaahay bay ilowsiisaa, ay ka mashquulisaa, acmaasha saalixan way ku adkaysaa. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.